أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabun. Waa baab aan la sheegin tarjamadiisa ama wixii loo baabaysanaya aanu sheegin, saynu in badan soo tilmaamayna lasoo tilmaamayna. Haddii Imaam Albukhaari baab uu sheego, baabka tarjamadiisa ama wixii lagaga hadlayena aanu baabka ku sheegin, wuxuu raacsan yahay baabkii ka horeeyey, laakiin uu wax kaga duwan yahay. Marka baabu almawaaqiit, meelaha laga xarmado ayaynu ku sugnayn. Baabkanna wuxuu doonayaa inuu ku tilmaamo meesha laga xarmanayo inay habboon tahay in lagu tukado, oo ixraamku salaad inuu ka dambeeyo, xarmashadu, xidhashadu salaad inay ka dambayso, ama faral ha noqoto ama sunno ha noqoto, inay ku habboon tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala ahbarana Malik bni Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam anaakha, waa fadhiisiya hashiis, bilbaxaa'i, toga bartankiisa. Baxaa waxaa la yidhaahdaa meesha biyo mareenka ah ama toga halkiisa ugu hoosaysa ama dhexdhexaadkiisa ayaa baxaa la yidhaahdaa. Oo bidilxulayfa, togaasoo ku yaala meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Fasallaa biha, nabigu waa ku tukaday. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma yafcalu dalika, saa mid sameeya ayuu ahaa. Waxaa nabiga sunnadiisa ka mid calayhi salaatu wasalaam, markuu Madiine ka tegayo ee uu u baxaya xaj ama cumro, wuxuu ka xarmanayay meesha Dilxulayfa la yidhaahdo. Caadadiisuna waxayd nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha inuu ku tukado. Sida noo iman doonta, duhr iyo casr buu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana u hoyday oo waxa weeye maqhrib iyo cishana waa ku tukaday. Culimmaduna waxay ka qaateen inay habboon tahay ixraamku inuu ka dambeeyo salaad, yacni miiqaadkii haddii aad timaado inaad xilligii salaadda isku soo beegto, marka la tukadana aad xarmato, haddii kalena masjidka aad ku tukato, ama taxiyat lmasjid ku magacow ama ha lagu magacaabo sunnat lixraam sida culimmada qaar ay yidhaahdaan, oo ha lagu magacaabo sunno uu leeyahay ixraamku ama xidhashadu ay leedahay. Laakiin muhiimaddu ta nabigu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu ixraamka la imanayo salaad dabadeed, bacda salaa, inta uu tukaday dabadeed. Baabu khuruuji nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baab u yahay nabiga bixitaankiisa calaa ariiqi shajara, geedka wadadiisana waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka baxay markuu Madiine ka baxay, yacni wadadii geedka inuu maray. Geedkuna wuxuu ahaa geed quraca oo ku yaala Dilxulayfa ku yaala ayuu ahaa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu lmundir wa Alxizaami qaala xadaana Anas bnu Ciyaad Almadani can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa ahaa yakhruju mid baxa min ariiqi shajara, geedka wadadiisa ayuu ka baxay, waa geed ku yaalay Dilxulayfa. Wayadkhulu, waa ka soo gelay, min ariiqi lmucaras.
Meesha Mucaras la yidhaahdo wadadeedana waa ka soo gelay. Almucaras waxaa la yidhaahdaa tacriis, waa habeenka qaybtiisa ugu dambaysa in loo hoydo, meel loo hoydo ayaa la yidhaahdaa. Carasa bilmakaan, yacni habeenka saacadihiisii ugu dambeeyey buu u hoyday wey. Marka Mucaras waxaa lagu magacaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo laabto xaj ama cumro uu ka soo noqdo ee Dilxulayfa uu yimaado ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa degay, habeenkiina u hoyanay. Caadadiisuna waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu Madiina habeenbarh soo gelin. Dilxulayfa magaalada duleedkeeda xilligaa ahayd, hadda magaaladii baa gaadhay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka qaybtiisa dambe u hoyanay. Subaxiina wuxuu gelayey magaalada ayuu gelayay si aanu ehelkiisa iyo xaasaskiisa ugu kadin. Nabiguna waatuu diida calayhi salaatu wasalaam an yatruqa ahlahu leyla, ninkuu ehelkiisa habeen inuu ku soo gudo nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa haddii aanay ogeyn, laakiin hadduu telefoonka uga sii sheego ama warkiisa la hayo 2da iyo 3da habeennimo waa usii diyaargaroobaya, wax baasiya ma laha. Wuxuu hi nabigu wuxuu ka soo gelaya Madiina markuu soo laabto min ariiqi lmucaras, meesha Mucaras la yidhaahdo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soo gelayay. Waana meel waxa weeye xagga Madiine xigtay, marka masjidka miiqaadka ama ashajara marka meeshaa hore la sheegay la dhaafo ee xagga Madiina loo dhaafo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u hoyanay. Waina rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle kaana waa ahaa idaa kharaja hadduu u baxo ilaa Makata, meesha Maka la yidhaahdo, yusalli waa ku tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam fii masjid shajara, waxa weeye masjidka geedka quraca la yidhaahdo ku ag yaalla ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukanaya. Waidaa rajaca haddii uu soo noqdo, xilligaa masjid kama dhisnayn, mar dambaa masjid laga dhigay. Waidaa rajaca haddii uu ka soo laabto xajka ama cumrada, sallaa waa ku tukanaya bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, bibatni lwaadi, toga bartankiisa ayuu ku tukanayay. Wa baata waa baryayay xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanaya, halkaas uu hoyanay. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajinayo ama uu cumraysanayo wadooyinkii uu isticmaalayay baa la tilmaamaya. Sida la ogsoon yahayna wixii sunna unbaa laga qaadanaya, wixii kale waa wixii ay xaajadu keensanaysa oo wadaduu maray iyo halkuu degay nabigu calayhi salaatu wasalaam intaba waa la faahfaahiye, waa meelo la garanayo, la isla yaqaano wey. Saxaabaduna may danaynay haddii ay dantu ku qabsato ama ay u baahdaan meeshii nabigu degay calayhi salaatu wasalaam ay ku soo beegmaan waa degayeen, meeshuu ku tukadayna waa ku tukanayeen, haddii kalena waa ka soconayeen. Cabdulaahi bni Cumar baa lagu yaqaanay inuu meelaha daneeyo oo dabagal uu ku sameeyo, sida axaadiistu inoo tilmaami doonto. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baabu yahay hadalkii nabiga uu yihi alcaqiiqu, toga Caqiiq la yidhaahdaa, waadin tog weeye, mubaarakun khayrkiisu badan yahay. Albaraka waa shayga khayrkiisu inuu bata wey. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Alxumaydi wa Cabdulaahi bn Zubayr Alxumaydi Alasadi Almaki, waana shiikhii xadiidkii ugu horeeye Bukhaari, inama alacmaalu biniyaat, waa shiikhii inoo soo warinayay. Qaala xadaana Alwaliid wa ibni Muslim Adimashqi wa Bishr bnu Bakr Attinisi qaala waxay yidhahdeen xadaana Alawsaaci Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Alawsaaci qaala waxa uhi xadaana Yaxya wa ibnu Abi Kaiir Alyamaami Alطaa'i qaala xadaanii Cikrima anahu samica bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul inahu samica Cumar radia allahu tacala canhu yaquul samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, biwaadi lcaqiiq, meesha Waadi lcaqiiq la yidhaahdo, toga Caqiiq la yidhaahdo, Yaquulu, isagoo leh: ataanii, waa ii yimi, alleylata, xalay, aatin, mid yimaada oo min rabbii, xagga Rabbigay iiga yimi, waa Jibriil calayhi salaam. Faqaala, waxau ihi: salli, ku tuko, fii hada alwaadi, togan isagaa, almubaarak, ee la barakeeyey. Waqul, waxaad tiraahdaa: cumratun, ay hiya, waxa weeye waa cumro waxaanaan samaynaya oo fii xajatin, xaj ku guda sugan, yacni cumro iyo xaj isku lamaan baan xidhanaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Alcaqiiq, waa togogii waaweynaaye Madiine ku yaalay, welina waa ku yaallaa. Togo kaloo badan baa baaba'ay, laakiin Waadi Alcaqiiq waa sidiisii weeye oo waa tog aad u weyn, togan Burco kale wey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid barakaysan. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay baabu qowli nabiyi sal allahu alayh wasalam, cidda ku sheegtay inuu barakaysan yahay inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa ku sugan hadalka inuu yidhi Jibriil calayhi salaam oo nabigu aanu odhan. Ujeeddaduna waxay tahay, markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna inaga ayuuna soo gaadhsiiyey oo waxyi ku soo degay buu ahaa in togani yahay tag barakaysan, khayrkiisuna badan yahay. Qaacidaduna waxay tahay, marka laga hadlayo barakada, ama ha ku sugnaato meelaha ama xilliyada ama waxa weeye ashkhaasta, wixii barakale nas unbaa sheega, nas unbaa sheega. Haddii ay tahay maau Zamzam, nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mubaarak ayaa lagu tilmaamay. Waadi Alcaqiiq waxaa lagu tilmaamay inuu yahay meel barakaysan. Subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla. Qaacidada sharciga ahi waa maxay? Wixii baraka loo sheegaya sharciga ayaa u sheegaya. Barakada sharciga ahi waa taas. Laakiin cid aanu sharcigu baraka u sheegin laga barakaysan maayo. Laakiin wixii khayra cid laga faa'iidaysanayo iyadu waa baab kale wey, waa baab kale. Waayo barakadu waa khayr badan shayga in loo sheego, in shayga loo sheego. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo loo sheegay, waa xajat lwadaac markuu usii baxayay, inuu yidhaahdo cumratan fii xaja, in la nasbiyaa bannaan. Ay ajcaluha, waxaan ka yeelayaa, cumratan baan ka yeelaya oo fii xajatin, waxa weeye xaj la socota, ay maca xaja. Ama in la yidhaahdo cumratun, camalkani hiya iyadu cumratun, cumro weeye oo fii xajatin ku guda sugan. Waa inoo iman doontaa masaladaasoo faahfaahsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajka keliya uu xajiyey islaamka dhexdiisa, xajat lwadaac, ma xaj keliya oo mufrad buu xidhay, mise nabigu calayhi salaatu wasalaam qaarin buu ahaa, sida xadiidkani tilmaamayo, oo xaj iyo cumro ayaa la lamaanayey oo la iskudageliyey, mise nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tamatucay? Intaba waa la yidhi, laakiin waxa ugu saxiixsan oo ugu xoog badan sida xadiidkani tilmaamayo, cumratun fii xaja, nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaba inuu lamaaneeyey, xaj iyo cumro labadaba inuu wada xidhay. Hadda baabku waxaa lagaga hadlayaa oo keliya togaasi inuu yahay tog barakaysan oo ay habboon tahay in lagu tukado. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Abi Bakr wa almuqadami qaala xadaana Fudayl bnu Sulaymaan wa annumayri Abu Sulaymaan Albasri qala xadaana Musa bnu Cuqba Alasadi saaxibu lmagaazi qala xadaanii Salim bnu Cabdillaah can abiih Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam annahu uriya, nabiga waa la tusiyey, walxaal huwa fii mucarasin, meesha Mucaras la yidhaahdo isagoo ku sugan, meeshaasoo bidilxulayfa, Dilxulayfa waxa weeye ka mida, bibatni lwaadi, toga bartamihiisa ah. Wuxuba waa tilmaan mucaraskaa lagu macnaynayo. Waa haddii sidaa la yidhaahdo, wahuwa mucarasun ama wahuwa fii mucarasin, labadaba waa loo dabdiyey. Nusakhda Bukhaari baa ku kala duwan. Wahuwa xaal nabigu uu yahay mucarasun, Mid baryay oo habeenka qaybtiisa dambe degay, bidilxulayfa meesha la yidhaahdo, bibatni lwaadi, toga Dilxulayfa ku yaalla bartamihiis. Waa haddii ismu waxa weeye mafcuul laga dhigo, wa huwa mucarisun, ama ismi faacil laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan wahuwa nebigu xaaluu ku sugan yahay fii Mucaras, meesha Mucaras la yidhaahdo ee bidilxulayfata bibatni lwaadi ku taalla. Waa meeshaynu soo maraynay wey, markuu nabigu soo noqonaya calayhi salaatu wasalaam uu degayey intaanu Madiine soo gelin. Qiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi: innaka adugu bibatxaaa, tog baad ku sugan tahay, mubaarakatin, khayrkiisu badan yahay oo barakaysan. Waqad anaakha, wuxuu ihi Muusa bnu Cuqba, waqad anaakha, hashiisa ayuu fadhiisiiyey, bina ay macana, annagoo la soconna, Saalimu, ninka Saalim la yidhaahdo, yatawakha, isagoo u qasdinaya, bilmunaakhi, meeshii nabigu fadhiisiiyey, alladii meeshaasoo kaana uu ahaa Cabdullah ibni Cumar yuniikhu mid fadhiisiiya hashiis, yataxara, isagoo u qasdinaya ama danaynaya, mucarasa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle meeshii uu hoyday ama uu baryey. Yani halkaa waxaa lagu tilmaamaya isla meeshii nabigu degay calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka soo laabanayay ee Dilxulayfa togeeda ku taalay ayaa Salim bnu Cabdilaahi bni Cumar uu danaynaya isaguna inuu dego, iyadoo ardaydiisa ay la socdaan sida Muusa bnu Cuqba Alasadi. Wuxuuna kusii dayanayaa isaguna aabbihii Cabdulaahi bni Cumar oo isaguna danaynaya halkaa inuu dego markuu ka soo laabto xaj ama cumro uu ka soo laabto. Cabdulaahi bni Cumarna uu sii danaynayay meeshii nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa meeshaasina asfala, waa meel ka hoosaysa, min almasjidi, masjidka ayay ka hoosaysaa, alladii masjidkaasoo bibatni lwaadi, toga bartamihiisa ku sugan. Baynahum, dhexdooda waxaa ahaatay, iyo wa bayna ariiq, wadada dhexdeeda la marayo, wasatun, meel dhexe oo bayna dalika, intaa u dhaxaysa. Yani waxaa lagu sii cadaynaya meesha unbaa lagu sii cadaynaya. Meeshaa nabigu dega calayhi salaatu wasalaam waa meel ka hoosaysa meeshii nabigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam markuu sii baxayey masjidka, ay masjid ashajara, meeshii uu ku tukaday markuu sii baxayey, meeshaasi xagga Makay xigta, meesha soo laabashada la degayaana xagga Madiine ayay xigtay. Dhammaan goobtuna waa Dilxulayfa, dhammaanna waa waadiga Caqiiq ayay waxaweeye ka mid yihiin. Marka waxaa la tilmaamay wadadii nabigu maraya calayhi salaatu wasalaam ayay waxaweeye u dhaxays oo ay waxaweeye dhinaceeda ku taallay. Baabu ghasli lkhaluuq, wuxuu baab u yahay cadarka in la yska maydho, alaaa maraatin, saddex goor, min athiyaabi, maryaha in laga maydho. Waxay noo soo socotay insha allahu tacaala qofka muxrimkee xaj ama cumro gudagalay inaan loo ogolayn cadar inuu isticmaalo inta uu xarman yahay ee ixraamka uu ku guda sugan yahay. Laakiin inta aanu gudagelin waa loo ogol yahay inuu cadar isticmaalo, waa mid loo ogol yahay wy. Laakiin markuu xarmado, cadarkii hadduu maryihiisa gaadho ma iska maydhaya? Hadduu jidhkiisa uu gaadho oo cadarkii uu marsaday inta aanu xarman, xarmashada dabadeed ama xidhashada dabadeed cadarkii ma sii daysanaya mise waa inuu iska maydho? Masaladaasuu Imaam Albukhaari baabaysanaya, waanaynu ku hadli doonaa insha allahu tacala. Qaala Abu Caasim waa Annabiil Addaxaak bnu Makhlad, waxa uu ihi: akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, qaala waxa ui: akhbaranii Caطaa waa ibni Abi Rabaax ana Safwana bna Yacla waa ibni Umayata Atamiimi ahbarahu, wuxuu u sheegay ana Yacla oo aabbihiiya Yacla bnu Umaya qaala waxa uu ku uri licumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canh: arinii, waxaad i tustaa, annabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga i tus, xiina yuuxaa ilayh, xilliga loo waxyoonayo. Yani waxaan doonayaa qaabka uu noqonayo inaan ogaado markuu waxyigu ku soo degayo.
Qaala waxa ui fabaynamaa xilli annabiyu sal allahu alayh wasalam nabigu biljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo uu ku sugan yahay, waa meel Maka u dhow, xagga Daaif ka xigta wey. Waana meelaha nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka yimi Daaif yo Xunayn uu ka xarmaday cumradii loo yaqaanay cumrat ljicraana loo yaqaanay. Aljicraana in waxa weeye caynta la sukuuniyo iyadoo kelmadda la khafiifinayo, Jicraana in la yidhaahdo waa sida luqawiyiintu ay qabaan. Muxadisiintuna waxay yidhaahdaan Jicraana bay yidhaahdaan. Jiinta, jiimka iyo caynka labadaba way hoos dhigaan, ra'dana waa shadaan. Jicraana muxadisiinta ayaa sidaa ugu dhawaaqa, luqawiyiintuna Jicraana bay ugu dhawaaqaan. Luqawiyiintuna waxay yidhahdaan sida muxadisiintu waa khalad, laakiin sawaabku labaduba inay sax yihiin waa laba dabdiyoo saxa. Jicraana oo sida luqawiyiintu ay yidhaahdaan ama Jicraana oo muxadisiintu ay yidhaahdaan. Wuxuuna boos haddii ay tahay ama meel ay tahay, muxadisiinta warkoodu waa xujo, waayo riwaayay ku kala qaateen, meesha magaceedana dadkeedii bay ka qaateen, waa mid waxa weeye lagu aaminayo wey. Wa macahu nabiga maciisa xaal ay yihiin nafarun kooxo min asxaabii asxaabtiisa ka mida. Jaa'ahu waxa u yimi rajul, nin baa u yimi. Waana cumrada aynu sheegaynay loo yaqaana cumrat ljicraana. Markuu nabigu dagaalkii Xunayn sanadkii sideedaad bacda fatxi Maka markuu ka soo laabtay, nabigu wuxuu ku soo noqday Maka calayhi salaatu wasalaam. Inta aanu soo gelinna meesha Jicraana la yidhaahdo ayuu nabigu ka xarmaday oo uu ka xidhay. Xilligaanay ka mid tahay, waa intaan xaramka la gelin. Jaaahu waxa u yimi rajulu, nin baa u yimi, faqaala waxa uhi: yaa rasuul Allah, kayfa tara, sidee baad u arkaysaa, fii rajulin nin axrama xidhay bicumratin cumro xidhay, walxaal huwa mutadamikhun isagoo isku dhoobay biiibin cadar ninkaasi uu marsan yahay. Fasakata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa aamusay saacatan muddo, maaha saacaddan 60-ka daqiiqe hadda aynu naqaano, laakiin saacatan muddatan min azaman, waxoogaa muddo ah ayuu nabigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Fajaa'ahu waa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam alwaxyu, waxyiga ayaa u yimi. Faashaara waa tilmaamay Cumar radia allahu tacaala canh ilaa Yacla, Yacla ayuu u tilmaamay, yacni kaalay. Fajaaa waa yimi Yacla, wa calaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle korkiisa xaalay tahay thawbun maro, maradaasoo qad udilla bihi lagu hadhiyey nebiga. Faadkhala waa gudageliyey ra'sahu madaxiis, Yacla gudageliye, waa loo tilmaamay nebigiiyo go'ii ku dadan oo waxyigu uu ku soo degayo ayaa la yidhi hoosta ka eg go'a inta aad gasho. Faidaa rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, waaba rasuulkii alloo muxmaru lwajhi, wejigiisu casaaday, walxaal huwa yaqitu, nabiguna uu khuurinayo, yacni cod uu bixinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma suriya canhu, kadib nabiga waa laga fayday, yacni wixii haystay baa laga fayday culayskii. Faqaala waxau ihi nabigu: ayna aladii kiimeeyi sa'ala i weydiiyey can ilcumrati cumrada? Fautiya waa loo keenay birajulin, nin baa loo keenay, waa ninkii su-aasha weydiiyey. Faqaala nabigu waxa uhi: iqsil maydh aiiba cadarka maydh, alladii kaasoo bika adiga kugu sugan, alaaa maraatin saddex jeer maydh. Wanzic siib canka xaggaaga aljubbata, qamiiska aad xidhan tahay ama jubbadda aad xidhan tahayna siib. Jubbadu waa qamiis dhexda ka furan wey, haddana waa la isticmaalaa oo shaamiyiinta iyo masriyiinta isticmaala. Qamiiskuu leegyahay laakiin dhexda ayuu ka furan yahay, waa qamiis qamiis saaran wey. Wasnac samee buu i nabigu calayhi salaatu wasalaam fii cumratika cumradaada kamaa tasnacu sida aad ku samayso fii xajika ama fii xajatika xajkaaga, yacni sida xajka la sameeyo iyo waxyaabaha xajka laga tago cumradana ka tag. Culimmada qaar waxay ka daliishadeen walkafu ficlun fii saxiixi lmadhabi, tegitaanka shay laga tegayaa inuu yahay laftiisu wax la samaynayo.
Waayo, nabigu wuxuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha laga fogaanayo, oo ninka waxaa looga digay cadar inuu ka fogaadaa looga digaya hadduu muxrim yahay. Marka macnuhu wuxuu u dhacaya cadar ka tag. Waxaana la yidhi wixii xajka aad ka tegaysay cumradana ka tag, oo cadarku uu ka mid yahay. Marka wasnac ay watruk, ka tag, fii cumratika cumradaada kamaa tatruku fii xajatik, sidii xajkaba aad wax uga tegaysay waxa weeye uga tag. Macnaha guudna meesha waa yaallaa. Cumrada waxa la sameeyaa waxa xajka la sameeyo, oo dabcan looga jeeda waxay iska waafaqsan yihiin. Acmaal badan baa xajka la sameeyaa oo aan cumrada la samayn. Qultu waxaan ku idhi, waa Ibnu Jurayj, licataa ibni Abi Rabaax, araada wuxuu doonay nabigu calayhi salaatu wasalaam alinqaa'a, nadiifin, cadarkii la yska nadiifinayo, xiina amarahu, xilliga uu faray, an yaksila, inuu maydho, alaaa maraatin, saddex jeer. Qaala waxa uu yihi Cataa, nacam, saasaa loo jeedaa. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabaha la diiday inay ka mid tahay cadar in la isticmaalo haddii qofku uu xarmado ama xajkii ama cumradii uu gudagalo. Cadarka waa laga fogaanaya. Inta aan la gudagelin ixraamka ee aan la xidhan, cadar in la isticmaalaa waa sunna wey. In cadar la isticmaalaa waa sunne, nabiguna waa isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, haddii uu xidho cadar buu isticmaalay, kadibna uu xarmaday oo uu xidhay, cadarkii weli ka sii urayay jidhkiis ama waxa weeye maryihiis, inuu iska zuuliyo, iska baabi'iyo, ma laga doonaya mise laga dooni maayo? Masalada culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Sida loo badan yahay ee jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin mar hadduu isticmaalay inta aanu xidhan inuu daysto, hadduu doono asaabiicba udgoonkaasi ha ka soo kankamo, inuu iska daysto waa mid loo ogol yahay wey. Oo qaacidadiiba ay waxa weeye ku dhiseen, kulu istidaamatin faaqwa min bada fii mili tiibi muxrimin da qad bada. Waxa weeye shayga bilowgiisa ayaa ka xoog badan in la daayimo. Yacni shay waxa dhacda bilowgiisa in la diido inaad bilowdo, laakiin inuu baaqi kugu sii noqdo la ogolyahay. Tusaalayaal badan baa loo haya. Waxaa ka mid ah haddii aad xajkii ama cumradii aad gudagasho oo ixraamkii aad gudagasho, cadar inaad isku bilowdaa waa muxaram, ma banaana. Laakiin inta aadan gudagelin cadar haddaad isticmaasho oo markaad xidhato uu kugu sii yaallo, waad sii wadanaysa. Waxaa la mida ninkii waxa weeye awoodi waayey gabadh xora inuu guursado, waxaa loo ogolaaday addoon, waxaana lagu xidhay inuu zina ka baqo, gabadh xorana kharashkeeda uu waayo. Addoon waxa weeye inuu guursado ayaa u bannaan. Laakiin markuu addoontii guursaday, hadduu xoolo helo oo gabadh xora awoodo, guurkaasi waa u sii soconaya. Laakiin isagoo xoola haystaa la diiday inuu bilaabo, laakiin inuu sii wato waa la ogolyahay. Cadarkiina waa la mid, inta aanu xidhan inuu bilaabo waa la ogolyahay, laakiin markuu xidho inuu bilaabo lama ogola, laakiin kii hore inuu sii wato waa la ogolyahay. Waa sida jumhuurtu ay qabaan ee loo badan yahay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen istidaamadu ma bannaana, yacni markuu xidho ama uu gudagalo waa inuu iska maydho wey, sida xadiidkani tilmaamayo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii waxa uu ku uri iska maydh. Xadiidka sida laga fahmayana wuxuu ihi nabigu aiibu aladii bika, cadarka aad marsan tahay, ama jirkiisa ha marsanaado ama marada uu xidhan yahay ha marsanaado, labadaba waa soo gudagelaysa. Laakiin qowlkaasi ma xoog badna, qowl xoog badan maaha. Haddaanu xoog badnayn waxay noqonaysaa xadiidkan in laga jawaabo ninkii muxrimka ahaa ee cadarka marsanaa Ee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu uu ku yihi cadarkan iska maydh, welibana saddex jeer iska maydh, wuxuu inooga baahan yahay jawaab buu inooga baahan yahay. Laba jawaaboodba waa lagu jawaabay, jumhuurtu waa ku jawaabaya. Midi waxay tahay xadiidka in lagu qaado cadarkii muuqanaya khaluuq waa cadar zacfaraan weheliyo wey, waa cadar zacfaraan weheliyo. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa maryaha loo isticmaalaa. Waxaana inoo iman doona waxyaabaha la diiday in lagu labisto waxaa ka mida walaa talbasuu min athiyaabi warsun, maryaha xaggeeda ha xidhanina maro la mariyey zacfaraan. Marka ninkani wuxuu marsanaa oo waxa weeye go'iisa waxa weeye ku yaalay cadar zacfaraan wata oo midab leh oo marada ka muuqanaya, ka noocaasna lama ogola. Maro zacfaraan leh, zacfaraankuna waa nooc cadarka ka mida. Macnaha waa lagu macnayey oo xadiidkaasaa la waafajiyey maryaha noocaasa inaan la ogolayn. Jawaabta labaad waa in la yidhaahdo qisadani waxay ahayd sanadkii sideedaad, saynu tilmaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday dagaalkii Xunayn oo sanadkii sideedaada. Axaadiista soo socota inoo iman doonta ee tilmaamaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam inta aanu xidhan xajkii ama cumradii inuu cadar isticmaalay, kadibna isagoo muxrima cadarka dhalaalkiisu uu ka muuqanaya jidhkiisa. Axaadiista noocaasina waxay dhacday sida xadiiu Caaisha sanadkii 10aad xajatulwadaac buu dhacay. Waxaana la qaataa nabiga calayhi salaatu wasalaam inamaa yu'khadu alamrayn aakhir alamrayn min rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Nabigu laba xaaloo kala duwan haddii laga sheego ama uu sameeyo, labada waxa sunno inoo ah kii dambeeyey, kii ka horeeyeyna waa mansuukh. Marka xajatulwadaac nabigu cadar buu isticmaalay, kadibna waa xidhay xajkii, cadarkiina nabigu iskama maydhina waa isu daayey. Xadiidkaasaa la qaadanaya, waayo isaga ayaa dambeeyey. Taana waxaa ka soo baxaysa marka laysku soo celceliyo cadarkii aad jidhkaaga u isticmaashay ama maryahaaga aad u isticmaashay inaad iska sii daysanayso markaad xidhato dabadeed. Laakiin cadarkii hadduu leeyahay si gaara zacfaraan iyo huruudya wixii la mida, wax midab leh oo muuqanaya haddii uu yahay, marada noocaasa la xidhan maayo ee in la bixiyo marka la xarmado ayay noqonaysaa sida axaadiistu ay tilmaamayso. Baabu iibi cinda alixraam, wuxuu baabu yahay cadar in la isticmaalo ixraamka agtiisa. Yacni waa sunne in la is-udgooneeyo, welibana dee xaj haddii ay tahay aad bay muhiim u sii tahay, waayo qofku inta uu xidhan yahay isbuuc ama kaba badanba baa laga yaabaa inuu muxrim yahay oo xajkii uu xarman yahay. Marka way fiican tahay inuu isa sii udgooneeyo, waayo dad buu la kulmaya, khalqi baa isu imanaya, in laga helo ur wanaagsan way wanaagsan tahay. Laakiin marka uu gudagalo waxa weeye waa la joojinaya, oo Alle subxaanahu watacaala ayaa la isu dullaynaya. Labisyadii kala duwanaa iyo waxyaabihii la isku udgoonaynaya dhammaan waa la joojinaya. Idan baabu iibi ay jawaazu iib ama istixbaabu iib, cadar in la isticmaalo in la sunnaynayo cinda alixraam, xarmashada ama xidhashada agteeda. Iyo wamaa yalbasu, wixii uu xidhanaya muxrimku ayuu baab u yahay, ida araada haddii uu doono an yuxrima inuu xarmado ama uu xidho. Wayatarajalu, waa fidhanaya oo waa loo ogolyaa inuu fidho ama uu shallaysto. Wayadahinu, inuu dhaashto oo saliid uu isticmaalo jidhkiisa ama madaxiisa in loo ogol yahay ayuu baab u yahay. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu tacala canhuma waxa uu yashamu, shama yashamu waa sida fasiixa wey, yashumuna waa luqad wey. Yashamu waa ursanaya almuxrimu, ninka muxrimkaahi alrayxaan, geed cadarka waa ursanaya, yacni udgoon buu ka dhiganaya, yacni geedka intuu soo qaato ayuu waxa weeye sankiisa saaraya, waa loo ogolya.
Wax baasii kuma sugnaa. Wayanduru, waa isku eegaya, fi lmir'aati, waxa weeye muraayadiina waa isku eegaya, laysku eegayey. Labada midina wax dhiba ma laha. Wayatadaawa, waa isku dawaynaya, bima yaakulu, waxa uu cunayo, azayti, ay bizayti buu isku dawaynaya, iyo wasamni ka badalo, subagii ayuu isku dawaynaya. Yatadaawa bima yakul, ay biladii yakul, isimkaa mawsuulee jaran ayaa waxaynu ka bedelay badalu kullin min kullin, azayt ayaynu ka bedelay saliiddii, subagiina waa lagu cadfay. Yacni way bannaan tahay inuu cuno oo uu isku daweeyo saliid iyo subag, wax dhiba ma laha. Waa kii muxrimka ahaa. Wa qaala Cataa, waxa ui, waa ibni Abi Rabaax, yatakhatamu, waxa weeye kaatum buu xidhanaya. Dabcan hadduu nin yahay kaatumka dahabka ay xaaraan buu ka yahay, laakiin ka fidada ama xadiidka ah ama naxaastaya wixii la mida loo ogolyahay. Ninkii muxrimkaa kaatun inuu xidho waa loo ogolyahay. Wayalbasu, waa xidhanaya, alhimyaana, kiishkii dhexda ayuu ku xidhanaya. Himyaan waxaa la yidhaahdaa suunka, waa la yidhaahdaa hoosguntiga lagu adkeeyo, attika alladii yushadu bihi saraawiil, waxa weeye xadhigga ama suunka lagu adkeeyo hoosguntiga ama surwaalka ayaa waxaa la yidhaahdaa himyaan baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo himyaan la yidhaahdaa kiishka lacagta lagu gurto, si aanu qofka uga lumin ayuu dulaca u dheereeya, kadibna dhexda ayuu ku xidhaa si aanay lacagtaasi uga lumin. Labadaba himyaan baa la yidhaahdaa. Marka la isu geeyo waa sida haddaba la isticmaalo, ama waa suunkii caadiga ahaa ee aynu isticmaalaynay, ama waa suunkan hadda qofka muxrimka uu isticmaalo ee kiish kale uu moobeladiisa iyo lacagtiisa iyo kaadharhkiisa iyo wixii aanu ka maarmayn u gashanayo. Waa loo ogolyahay ninka muxrimka ah suun inuu xidho. Wa qaala ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma, waxa uu waaafa, waa awaafay ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma, walxaal huwa muxrimun, isagoo xarman ayuu awaafay, waqad xazama, isagoo ku giijiyey, calaa batnihi, calooshiisa, bithawbin, maro ayuu waxa weeye awaafay. Walam tara Caaisha, yani taasina wax ba'siya ma laha. Yani Cabdulaahi bni Cumar maro intuu soo qaatay buu calooshiisa ku giijiyey, muraad buu ka lahaa. Marka waxaa la diidan yahay maradii inaad xidhato, qamiiskii inaad xidhataa la diidan yahay, ama surwaalkii inaad xidhato. Yani xidhato waxaynu uga jeednaa inaad ugu labisato sidii loogu labisanayay ayaa la diidan yahay. Laakiin surwaalkii haddaad soo qaado oo waxa weeye dhexda aad ku giijisato, la odhan maayo ninkaasi surwaal buu xidhan, la odhan maayo. Waa lagu ogolyahay surwaalkii labadiisa lugood inaad dhexda ku giijisato haddii aad muraad uga baahato. Waa siduu sameeye Cabdulaahi bni Cumar. Walam tara, may arkin Caaisha radia allahu tacaala canha, bitubbaani, surwaalkii gaabnaa, waa dabagaabkii wey, ba'san, wax dhiba in la xidho, liladiina kuwii yuraxiluuna u diyaarinayay hawdajaha, wixii ay fuulaysa. Hawdaj waxaa la yidhaahdaa mutulka yar ee awrka dushiisa gabadhu ay hoos hadhsanayso ee looga duldhisayo ayaa waxaa la yidhahdaa hawdaj baa la yidhaahdaa, si gabadhi ay ugu asturnaato oo waxa weeye cadceeddana ay uga hadhsato. Marka nimankii u diyaarinaya hawdajka ee u saarayay awrka, waayo waa wax culus awrka, waxa weeye markuu soconayo gabadhu ay fuulaysana waa la saaraya, marka meel la degana waa laga dejinaya. Marka raggii hawdajka u qaadaya awrka ugu xidhayay ee ugu giijinayay, ragga noocaasi surwaal ama nigis inay xidhaan wax dhiba ma laha bay tidhi. Waayo dee waxa la arkay markay dee awrka ay wax saarayaan ama ay shaqaynayaan, waxa weeye hoosguntigooduna uu gaabnaa, waxna aanay uga hoosayn, waxaa dhacaysay cawradu inay muuqato oo dabayshu ay ka faydo, ama markay foorarsanayaan in cawradooda wax ka mida ay muuqato. Ruugga wixii ka sarreeyaana waa cawra wey, waa cawra wey. Marka waxay tidhi Surwaal dabagaaba inaad xidhataa wax dhiba ma laha. Waa hadal ay fatwootay Caaisha radia allahu tacaala canha. Culimaduna waa ku khilaafeen, saxaabo iyo jamaahiirba, oo waxaa la yidhi surwaal oo dhan baa la diiday. Laa talbasu lqumusa wala alcamaa'ima wala saraawiilaati baa inoo soo socda. Surwaalle in la xidho waa la diiday, ama mid gaaban ha noqdo, waa tubbaan, ama surwaalka dheer ha noqdo, labada midna lama ogola, labada midna lama ogola. Laakiin waa qowl Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay, xadii nebi ma aha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan ibni Saciid Athawri can Mansuur wa ibn Lmuctamir Alkuufi can Saciid bni Jubayr qaala waxa uri: kana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yadahinu mid ku dhaashta bizayti, saliid, yacni saliid aan udgoon lahayn. Wuxuu ka fogaanay cadar inuu isticmaalo ayuu ka fogaanay. Markuu doonaya inuu xarmado wuxuu isticmaalayay saliid aan udgoonayn ayuu isticmaalayay. Fadakartuhu, waxaan u sheegay liibraahim, waa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci. Qaala waxa uhi Ibraahim: maa tasnacu, maxaad ku falaysaa biqowlihi, Ibnu Cumar warkiisa iyo hadalkiisa maxaad ku falaysaa? Yacni la qaadan maayo wey. Oo Ibnu Cumar wuxuu diidanaa markuu doonayo qofku inuu xidho cadar, inuu isticmaalo oo cadarkaasi uu la socdo ixraamka dabadii, waayo dee ixraamku waa sikin. Qofku intuu cadar marsado ayuu niyaddii xidhanaya, wuxuuna ku dhawaaqaya labayk allaahuma bicumra aw bixaj. Waa intaas inta uu niyada gelinaya inuu gudagelayo ixraamkii ama uu kaga dhawaaqayo lafdigaa sunnaha ah. Niyadu waa ta qalbiga ah wey. In lagu dhawaaqa xajka iyo cumrada waa sunne ama la muujiya, intaas waqti qaadan mayso. Wuxuu ihi Cabdulaahi bni Cumar: in waxa weeye daamur aan marsado, daamur qatiraan ayaa dhaanta anoo doonaya inaan ixraam gudagalo cadar inaan isticmaalo. Wuxuu ihi daamurkaa ii dhaama. Yacni waa diidana qof xidhanaya intaanu ixraamka gudagelin cadar inuu isticmaalo, cadarkaasina uu baaqi ku noqdo ixraamka dabadii, waa diidanaa Cabdulaahi bni Cumar. Sidaa awgeed buu ku badashay saliid aan udgoon lahayn. Yani saliid aan udgoon lahayn waxaynu uga jeednaa, dee waxaa jira hadda cadaro saliida, waa aragteen saliid la marsanayo oo cadara, weliba noocyada ugu qaalisan, cuudka iyo hadda kambuudiga ay yidhaahdaan, alcuud almalaki alfaakhir, in yaroo intaa leegoo jeebka aad gelinayso baa 800 ama 900 oo dollar la siistaa. 900 oo dollar waa wax yaroo dee fartaa ka gaaban, noocyada ugu qaalisan waa saliid la marsanaya wey. Markaa saliida cadara baa jiray xilligaana waa jireen, haddana waa la isticmaalaa. Inagoo inta badan dee kuwan biifka unbayna soo gaadha. Markaa saliid aan cadar lahayn buu isticmaalayo, ku dhaashanayay, cadarkana waa iska ilaalinayay. Markii loo sheegay Ibraahim Annakhaci oo taabiciintii ka mida, wuxuu i warkiisa maxaa lagu falaya? Xadaanii, waxaa ii sheekeeya Alswad, ninka la yidhaahda Alswad ibn Yaziid Annakhaci oo abtigiya, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaannii anduru, waxaad moodaa inaan eegayo, ilaa wabiisi iib, cadarka dhalaalkiisa oo fii mafaariqi rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, nabiga ku sugan meelaha timihiisu ay ku kala tegayaan ama ay ku qaybsamayaan, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima. Yacni meeluhu timuhu ay ku kala baydhaan, timaha madaxa bartamihiis, mafaariiqda ee timaha laga kala rogo, meelaha noocaasa cadarkii nabigu uu ku shubay oo ka dhalaalaya ayaan arkaya isagoo welibana muxrima intuu xarmaday dabadeed. Yani wuxuu leeya Ibraahim Annakhaci, mar haddii la hayo hadalkii nabiga iyo ficilkiisa calayhi salaatu wasalaam, liqowlihi, yani wuxuu uga jeedaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo meesha wuxuu ku sheegay ficil nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa lama sheegin.
Laakiin nabiga hadalkiisa iyo ficilkiisu labaduba waa isku xukum. Haddii la helo cid kale warkiisa la qaadan maayo. Marka diidmada Ibnu Cumar uu diidayo qof xarmaday xaj iyo cumro inuu cadarka isu sii daayo, waxaa ka weyn hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga la qaadanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Tinisi qaala ahbarana Malik imaamu daari lhijra can Cabdiraxmaan bn Alqasim can abiih Alqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu canha oo eedadiiya oo zawji nabiyi sal allahu alayhi wasalam ah, qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa uayibu mid cadar u marisa rasuul allahi sal allahu alayh wasalam liixraamihi, markuu doonaya inuu ixraamka gudagalo, xiina yuxrimu, xilliga uu xarmanayo, walixillihi, xalaalowgiis markuu xalaaloobo, qabla an yatuufa, intaanu ku tawaafin, bilbeyti, Kacbada. Labada xaalaba nabiga cadar baan u marinaya calayhi salaatu wasalaam. Innaga maxalu shaahidkeennu xilliga qofku uu xidhanaya xajka ama cumrada inuu isa sii udgooneeya waa sunne ka mida sunnayaasha xidhashada la xidhanaya xajka ama cumrada. In la maydho, cidiyaha la yska guro, timaha aan wanaagsanayn sida timaha hoosoo kale ama kuwa kilkilada la yska xiiro, cadar la isticmaalo, masjidka lagu agtukado, talbiyada kor loo qaado, waa sunnayaal badanoo xidhashadu ay leedahay. Waxaa kaloo la tilmaamay ixraamihii waa inta aanu xidhan laakiin uu doonayo inuu xidho, cadar baa nabigu marsanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida walixillihi, ma aha markuu nabigu doonayo inuu xalaaloobo loogama jeedo sida ta horoo kale, ee walixillihi nabigu markuu xalaaloobo ee ixraamkii uu ka baxo, qabla an yatuufa bilbeyt, intaanu Kacbada ku tawaafin tawaafu lifaada. Sida noo iman doontana xilligu waa laba, ama xalaalowga xidhashadii laga xalaaloobaya waa laba: xalaalowga koowaad iyo ka labaad. Xalaalowga koowaad waxaa ku filan qofku inuu maalinka 10aad dhagaxa tuurto, timahana uu xiirto, ramyu jamrat alcaqaba dhagaxa uu tuuro, ama waxa weeye timaha uu xeerto, labadaa mid ka mida. Labadaa haddii uu sameeyo waa xalaaloobaya xalaalowga koowaad. Waana taa Caaisha ay ka hadlayso. Xaaladda noocaasa waxaa la ogol yahay wixii aan galmo ahayn waa loo ogolyahay, ama wixii galmo iyo hawl dumar aan ka ahayn waa loo ogolyahay. Dhagaxiibuu tuurtay jamratulcaqaba, timihiina waa gaabiyey ama waa xiiray, qofkaasi waa xalaaloobay, laakiin waa xalaalowga koowaad. Waxaa lagu ogolyahay labiskii caadiga inaad xidhato, waxaa lagu ogolyahay cadar inaad isticmaasho. Marka awaafka awaafulifaada la awaafana waxaa la ogol yahay wax walba, xataa galmadiibaa bannaan. Marka Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tilmaamaysaa nabigu markii uu xalaaloobay xalaalowgii koowaad, yacni dhagaxiina uu tuurtay, timihiina uu gaabsaday ama uu xirtay nebigu, sida uu sameeyeyna xirashay ahayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam inta aanu tawaafkii la iman ama xalaalowgii weynaa aanu la iman, nabigu calayhi salaatu wasalaam cadar ayuu isticmaalay. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa marka waxa weeye xalaalowga koowaad lala yimaado, inta aan Kacbada lagu tawaafin tawaafulifaada, cadar in la isticmaalaa inay sunno tahay bay culimmadu ka qaateen. Baabun wuxuu baab u yahay man ahalla, kii waxa weeye xidhay oo xarmaday, mulabidan, isagoo timihiisa wax marsaday. Talbiid waxaa la yidhaahdaa yacni qoosh iyo wixii la mida ama xabag timaha in la marsado oo lagu qabto, ujeeddaduna ay tahay timahaasi inay noqonayaan tima aan basaasoobayn ama waxa weeye aan jactadayn ama aan fidhasho u baahanayn. Qofku intuu muxrimka yahay timahaasi hawl uga baahan maayaan. Waxaa la marinaya qoosh iyo xabag iyo wixii lamida lagu duugaya Oo timaha haynaya si aanay meeshooda uga dhaqaaqin. Waa sunayaasha nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Asbaq wa ibn Lfaraj Alqurashi qaala ahbarana bnu Wahb, Cabdilaahi bni Wahb, can Yunus wa ibni Yaziid Alayli, can ibni Shihaab, Cabdilaahi bni Shihaab, can Salim, wa Salim bni Cabdilaahi bni Cumar, can abiih Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle ayaan maqlay, yuhilu, isagoo talbiyada ku dhawaaqaya, mulabidan, xaal uu yahay mid waxa weeye timihiisa wax mariyey, talbiid mariyey. Yuhilu waxaa looga jeedaa yani rafaca sawtahu bilihlaal, codkiisa ayuu kor ugu qaaday talbiyada. Waana sunne markaad xidhato labayk allaahumma bixajin la yidhaahdo inuu qofku codka kor u qaado, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, uu ku celceliyo ilaa laga gaadhayo meesha talbiyadu ay ku dhammaanayso oo laynoo keeni doono. Baabun, wuxuu baab u yahay alihlaal, codka kor in loo qaado xidhashada, cinda masjidi Dilxulayfa, masjidka Dilxulayfa agtiisa, yacni masjidka agtiisa in lagu xidho, lagu xarmado ayuu baab u yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah bni Jacfar Almadini qaala xadaana Sufyaan. Waa kuma Sufyaankaas? Ya waa Ibnu Cuyayna wey, ahlu Makay isku ahaayeen. Qaala xadaana Muusa bnu Cuqba Alasadi qaala samictu Salima bna Cabdillaah bni Cumar bn Lkhaaab radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: samictu bna Cumar radia allahu tacala canhuma alxadii. Waxadaana Bukhaari wuxuu waxaa kaloo xadiidka noo sheegay, waa sanad labaad, waa taxwiil. Waxadaana Cabdulaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Muusa bni Cuqba can Salim bni Cabdillaah anahu samica abaahu yaquul: ma ahalla, ma xidhan, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alleh, ila min cindi lmasjidi, masjidka agtiisa mooyaane. Yacni wuxuu u jeedaa masjida Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahda masjidkeeda, masjid shajara, waa masjidkii aynu soo maraynay wey. Waxaa la isweydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xajka u baxayey ee Dilxulayfa uu ka xidhanayay, xillima ayuu xidhay? Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan sida xadiidkan oo kale, cinda almasjidi, masjidka agtiisa. Qaar waxay tilmaamayaan markuu nebigu tukaday dabadeed calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay tilmaamayaan sidaynu shalay soo maraynay, lama stawat bihi raaxilatuhu qaa'ima, markay hashiisu la istaagtay ee dusheeda uu ku sugnaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar baa sheegaysa. Qaar waxay tilmaamayaan meesha Bayda la yidhaahdo, markii Dalxulayfa laga baxay ee xagga Maka loo baxay ee togii oogadiisa sare bannaanka loo baxay, meesha noocaasa nebigu inuu la yimi talbiyada ama xidhashada. Marka la isku soo celceliyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama axaadiista la iswaafajiyo, Cabdulaahi bni Cumar baa inoo iman doonta oo odhanaya: hadihi albayda alatii takdibuuna fiiha cala rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam. Meeshani waa Bayda, hadda lafteeda Bayda baa la yidhaahdaa, waa xaafadaha ugu xiga xagga Maka ugu xiga. Meeshan Bayda la yidhaahdo waa meeshii nabiga aad ku been abuuranayseen ee aad lahaydeen nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas ayuu ku xidhay oo ka xarmaday. Marka sida raajixee xoogga badani, axaadiistuna ay u badan tahay, shalayna aynu soo maraynay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii masjidka uu ku tukaday, salaadiisana uu dhammaystay ee uu fuulay gaadiidkiisa uu fuulay, hashiina ay la istaagtay, ay isu diyaarisay inay dhaqaaqdo, xaaladaasuu nabigu xidha calayhi salaatu wasalaam. Markaasaanu talbiyada bilaabay. Yani talbiyadana waxaa la bilaabaya marka la xidho, iyadoo aan la xidhan la talbiyadaysan maayo. Ihlaalka taasaa looga jeedaa, inta la xidho In talbiyadii kor loo qaado oo dadka la maqashiiyo, taasaa ugu xoog badan, munaasibna way tahay. Oo qofku haddii uu joogo dhulkii uu joogo, waxaa laga yaabaa inuu wax ilaawo, cadarkiibaan ilaawo, waxaanaan ilaawo, shayganaan u baahanahay, waxyaabo mamnuuc ka noqonaya waxa laga yaabaa inuu u baahdo baa laga yaabaa. Laakiin markuu dantiisa dhammaysto, wuxuu gaadhiga fuulayaa iyadoo wax waliba ay u dhan yihiin. Marka gaadhiga dushiisa inuu ku xidho ayaa wanaagsan. Marka xitaa aad Maka gudaheeda doonaysa xajka inaad ka xidhato, sida hadda dhacda, waxa fiican markaad ka soo baxaysa baska aad fuulayso ama gaadhiga kuu taagan korkiisa markaad fuusha inaad xidhato. Wailaa inta aad ku jirta hudheelka gudihiisa waxaa laga yaabaa inaad wax u baahato ayaa laga yaabaa. Qaabkaasaa ugu wanaagsan, waana ta Imaam Albukhaari uu baabaysanayo cinda masjidi Dilxulayfa bacda maa rakib. Nabigu markuu fuulay hashiis ayaa waxa weeye ugu munaasibsan. Baabun wuxuu baabu yahay maa laa yalbasu waxaanuu xidhanayn almuxrimu ninkii muxrimka ahaa min athiyaabi maryaha xaggiisa, waxyaabaha la diiday in la xidho. Dabcan waxaa loo diidaya waa ragga wey, dumarka waxaa loo diidaya oo laba shay unbaa loo diidaya sida noo iman doonta, laakiin maryahan badan ragga ayaa loo diiday. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik wa imaamu daari lhijra can Naafic mawla bni Cumar can Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula ninbaa qaala wuxuu ku yii, waxa uu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, maa yalbasu muxuu xidhanaya almuxrimu ninkii muxrimkaa muxuu ku labisanaya oo min athiyaabi maryaha xaggeeda? Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uu yihi: laa yalbasu ma xidhanayo alqumusa qamiisyo. Su'aasha iyo jawaabtu isma waafaqsana. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maa yalbasu muxuu xidhanaya, waxaa la sugaya yalbasu wuxuu xidhanayaabaa la sugayay. Nabigu jawaabtii waa ka leexday sidii ay su'aashu ahayd, wuxuu u leexday sida munaasibka ah, sida Alla uu tilmaamay: yasaluunaka can ilahilla, waxay ku weydiinayaan bilaha. Waxa weeye siday u soo baxayaan iyo qaab bay nabiga doonayaan inay weydiiyaan. Waxaa la yidhi: qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Muhimadda ka qaata, waxay xilli u tahay waxa weeye xajka, bilihii xajka ayay waxa weeye xilli ay u tahay, dadkana xilli bay u tahay bishu inay dhalanayso, laakiin waxa kale iska daayey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, nabiga markii la weydiiyey qofka muxrimka ah muxuu ku labisanaya, waxaa la yidhi wuxuu ku labisanaya waa badan tahay, laakiin waxaa laguu sheegaya wuxuu iska ilaalinay ee aanu ku labisanayn. Inta mamnuuca ah baa kooban. Marka asalku waa in la sheego waxa mamnuuca ah, marka taa la sheego baaqiga ka soo hadhay waa ka lagu labisanaya wey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yalbasu xidhan maayo alqumusa qamiisyada, waa jamcu qamiis, qamiiska ma xidhanayo, waa qamiiskan aynu hadda xidhana wey. Walow hadda luqadda carbeed hadda qamiis loo yaqaana, shaarka qamiis loo yaqaanaa nimankan carbeed ee hadda jooga ee qamiiskan aynu xidhannana thawb bay u yaqaanaan, thawb bay u yaqaanaan. Qamiisna waxay u yaqaanaan shaarkan aynu xidhanay gaaban ayay u yaqaanaan. Laa yalbasu xidhan maayo alqamiisa qamiis, labadubana waa soo gudagelayaan, oo wixii kor laga xidho qacmo la geliyana leh waa qamiis, ama thoob ha noqdo ama shaar ha noqdo. Laa yalbasu xidhan maayo alqamiisa qamiis xidhan maayo. Wala alcamaa'ima garankiibaa soo gudagelaya, funaanadiibaa soo gudagelaya, waxyaabahaasoo dhan halkaasay soo gudagelaya. Wala alcamaa'ima cimaamadna xidhan maayo, iyo wixii la mida ee madaxa lagu duubo, koofiyadii iyo cimaamadii iyo wixii la mida. Wala saraawiilaat, saraawiilla xidhan maayo, ama ha noqdo mid dheer ama mid gaaban ha noqdo, wixii luga la geliya lana lama ogola. Wala albaraanisa.
Burnusyadana xidhan maayo. Burnus waxaa la yidhaahdaa waa qamiiska koofiyadiisa wata wey, waa la arkaan filaya. Waxaa xidha dadka Marokaankaaba inta badan xidha, ama qamiisyada lagu seexdo ayaa waxa weeye inta badan leh. Waa qamiis kanaynu naqaano oo koofiyadiisu ay ku tolan tahay, sida funaanadahan koofiyadda leh oo kale ayuu la mid yahay. Walalbaraanisana xidhan maayo, walalkhifaafa khufafkana xidhan maayo ee haragga cagta la geliyo, ilaa axadun mid mooyaane laa yajidu aan helayn, falyalbas ha xidha khufayni laba khuf, waliyaqtachumaa ha ka gooya asfala meel ka hoosaysa min alkacbayni labada canqow. Walaa talbasuu ha xidhanina min athiyaabi maryaha xaggeeda xaaluu ka yahay shay-an shay ha xidhanina masahu uu taabtay zacfaraanun, geedka zacfaraanka la yidhaahda la mariyey oo la taabsiiyey, aw warsun ama geedka huruudda ah, waxaan huruudda loo yaqaanay dumarku ay marsadaan waxa weeye la mariyey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay waxyaabaha aan la ogolayn in lagu labisto haddii ixraamka la gudagalo. Waxaa ka mid ah, ama haddii la soo koobo, waa wax kasta oo xubin jidhkeenna ka mida loogu talagalay. Wixii madaxa loogu talagalay waa cimaamadiiyo wixii la mida. Wixii jidhka xaggiisa sare loogu talagalay waa qamiiskii iyo shaarhkii iyo garankii iyo funaanadii iyo wixii la mida. Wixii jidhka xaggiisa hoose loogu talagalay waa surwaalkii iyo nigiskii iyo wixii la mida. Wixii cagaha loogu talagalay waa buurhkii iyo khufkii iyo wixii la mida. Waxyaabahaasoo dhan lama ogola, laakiin sandhalkii dabafurka ahaa waa la ogolyahay, dacaskii baa la ogolyahay iyo wixii lamida. Labiskaasina wuxuu mamnuuc ka yahay ragga ayuu mamnuuc ka yahay. Waa halkay culimmadu ku soo koobaan lubsulmakhiid, wixii makhiia. Makhiid waxaa looga jeedaa wixii dunlama ah. Dadka qaar markaanay fiqiga aqoon ay kelmadda carabi ahaan isaga laqbeeyaan. Lubsulmakhiid, wixii la tolay ayaa la diiday oo mamnuuca. Dabeedna waxaa laga yaabaa wax kastoo dun laba inuu ka boodo, waxaan dun lahayna de maba jirtaba. Laakiin waxaa looga jeedaa lubsulmakhiid waa mustalax, wixii xubin loogu talagalay, wixii xubin loogu talagalay. Marka qamiiskii ama surwaalkii iyo wixii la mida haddaad go' ka dhigato waa la ogolyahy. Qamiiskii haddaad macawis ka dhigato waa lagu ogolyahy, waa lagu ogolyahy, la diidi maayo. Laakiin waxaa la diidayaa inaad waxa weeye isticmaasho qaabkii loogu talagalay oo qacmaha aad geliso, lugaha aad geliso, ka noocaasaa lagu diidaya. Marka markayn leenahay qamiis iyo wixii la mida la xidhan maayo, waxaa la sheegayaa qaabkii loogu talagalay in loo xidho. Ama haddaad laba qamiis soo qaadato, midna aad guntato, midna aad dusha ka hawato, waa lagu ogolya, waa la ogolya, wax dhiba ma laha. Waayo wixii xubin la geliyaa la diidan yahay, wixii ka soo hadhay waxa weeye waa bannaan tahay. Midab ha yeesho ama yaanu yeelan, ha tollaado ama yaanu tollaan, waa mid la ogol yahay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebay khufka. Khufka dabcan waa kan dadaya, cagta ayuu dadaya oo ilaa gomadda ilaa inta ka hoosaysuu wada qarinaya, isaga waa la diiday. Waxaa la mida buurhkii baa lamida, buurhkii cagta wada dadayay baa lamida, ee waxa weeye sharabaadkii baa la mida. Waxyaabahaasoo dhan lama ogola. Nabigu wuxuu ka soo reebay qofku hadduu waayo sandhal, hadduu waayo khufka waa xidhanaya, laakiin waa inuu ka gooyaa meel canqawga ka hoosaysa si ay sandhal u noqdaan. Qofkii waa xidhanaya, laakiin canqawga hoostiisuu jaraya, canqawgana waa la muujinaya, labada canqowna waa la muujinaya. Sidaa haddii la sameeyo waa la ogoliyay. Culimmadu waxay isweydiiyeen in la gooyaa ma waajibba mise way iska bannaan tahay? Jumhuurtu waxay leeyihiin waa la goynaya. Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen in la gooyaa waajib ma ah. Waayo xadiidkani wuxuu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine joogay Ee aan xajka loo bixin baa xadiidkani soo baxay. Xadiidka Cabdulaahi bnu Cabaas, man lam yajid alkhufayn falyalbas annaclayn, man lam yajid annaclayn falyalbas alkhufayn, ninka sandhal waaya khuf ha xidho. Xadiidkana waxaa lagu sheegay Carafa, maalinkii sagaalaad ee xajka lagu guda sugan yahay, maalinkaasoo dadku ay ugu baahi badnaayeen. Haddii la xidhanayo khuf, la xidhanayo sandhal la waayo, in dadka loo sheego khufka in la jarayo, nabigu uma sheegin calayhi salaau wasalaam. Khadabana nabiyu sal allahu alayh wasalam bicarafaat faqaala man lam yajid annaclayn falyalbas ilkhufayn, ninka aan sandhal helin khuf ha xidho. Nabigu ma odhan ha la gooya, ma odhan. Marka waataynu hadda soo sheegaynay, nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiis waxaa la qaataa ka dambaa la qaataa. Marka ha la gooyana waa Madiina intaan laga tegin. In la iska daayay goyntaasna waa Carafa iyadoo xajkii lagu guda sugan yahay. Xanaabiladu waxay leeyihiin la goyn maayo. Ta labaad waxay yidhaahdeen, dee qofka waxaa la doonayaa hadhow in lagu labisto, khasaara ka dhacaya. Haddii la yidhaahda ha la gooyo, dib loogu intifaaci maayo, khasaara ku sugan. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin labada xadiid isdiidi maayaan. Xadiidkaa la ilaaqay waxaa lagu qaadaya kii hore la qayday baa lagu qaadaya. Khufeynka haddii la xidhanayo waa in la gooyo, sidaasay jumhuurtu leeyihiin, waana sida xooga badan wey. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah maradu haddii ay leedahay zacfaraan ama huruud, waxa weeye maradii ay ku taallo, iyadana waa la diiday in lagu labisto. Waa cadarka waxa weeye jirka ka muuqanaya, marada ka muuqanaya ee midab kale, waxa weeye isagana waa la diiday. Baab rukuubi wlirtidaafi fi lxaj. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wsaxbihi wslm.